Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa hay'adaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle waxa ay magaalada Jowhar uga furtay aqoon isweydaarsi socon doona 4 maalin, kaas oo looga hadlayo wax ka qabashada cudurrada ka dhasha fatahaadda webiga Shabeelle. Agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdulqaadir Macalin Axmed ayaa ka warbixiyay daahfurka aqoon isweydaarsigan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa telefishinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Programkan ujeedaan maanta aan fureyno, horey loo furay, waa programyo taxane ahaa oo maalmahan dhan soo socday. Kan waxaa loogu talagalay ka hortagga cudurrada ka dhasho meelaha isbitaalaadka ama health facility-ga iyo meelaha maaragtay, maadaama dalka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ay fatahaado iyo barnaamijyo lamida ay ka dhaceen, sidii looga hortegi lahaa cudurrada faafo ama dhibaateeya dadka ku nool deegaanadan, sidii looga hortegi lahaa ayaa loo train garaynaya ama waa workshop ku saabsan habkaas. Waa muddo 4 beri ayuu socon doonaa oo loogu talagalay inuu socdo programkan. Programyo kala xigo oo sidaasoo kale oo loogu talagalay in looga hortago amase maaragtay sidii dadka looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka ay leedahay cudurrada faafa uu leeyahay ee ka dhasho maaragtay biyaha ama fatahaadaha dhacay. Sida ogtiinba, magaalada Jowhar amase Middle Shabeelle waad aragteenoo fatahaado ayaa ka dhacay aad u dhibaateeyey dadkii iyo deegaankii, welina way jiraan. Marka waxaa loo sii diyaar garoobahayaa laabashada biyahaas ama dhammaadka biyahaas, sidii kadib looga hortegi lahaa inay cudurro ka dilaacaan meelaha biyuhu ay ka dhammaadaan ama ay ka baxaan. Marka tiimkan aa ujeedaan waa tiim u shaqeeya hay'adaha kala duwan magaalada Jowhar ama aan dhehe Middle Shabeelle, organisationo kala duwan ee meeshan ka dhisan waayo, hay'ado kala duwan oo meeshan ka dhisan waayo la isku wacay si ay uga qayb qaataan doorkooda ku wajahan inay maaragtay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka aan isleenahay amay ka dhashaan laabashada biyaha iyo guud ahaanba maxaa la dhahay ka warqabka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Programyadan waa programyo taxane ah oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sameynadaanba soo waday. Sidoo kale magaalada Jowhar keliya kuma ekee, magaalada Beledweyne oo gobolka Hiiraan ayadana sidoo kale uga socdaan, ay maanta uga bilowdeen programkan uga bilowday.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkan dambe waxa ay magaalada Jowhar ka waday kulamo looga hadlayo wax ka qabashada cudurrada ka dhasha fatahaadda webiga Shabeelle, maadaama webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.